بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu maanta mowduuceena oga hadli doonaa zakaatulfidri xukunkeeda iyo qaabka loo bixinayo zakaatulfidriga. Siduu Nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku waajibiyey addoommadiisa mu'miniinta ah inay bixiyaan zakaatulfidriga. Xukunka zakaatulfidriga muxuu noqonayaa? Zakaatulfidriga xukunkeeda waxa weeye waa waajib, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakaatulfidri oo qofka uu bixinayo bisha Ramadaan aakhirkeeda ama maalinka ciid, subaxa ciidda, intaa salaada la gelin ka hor. Xikmadda iyo ujeeddada loo sharciyey muxuu noqonaysaa? Ujeeddada loo sharciyey, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, waa duhratan lisaa'im min allaqwi warafath. Midkii soonna wixii laqwi ahaa oo hadal xun ahaa iyo wax aanan wanaagsanayn oo bisha Ramadaan ka dhacay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga nadiifinaya. Wa ducmatan lilmasaakiin, kuwa masaakiinta ana wuxuu u noqonaya quud iyo wax ay cunaan. Yay ku waajibaysaa marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay cidda ay ku waajibayso. Waxay ku waajibaysaa cala alxuri waalcabdi waaldakari waluntha waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Waxay ku waajibaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku waajibiyey zakaatulfidri qof kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslimad ah, mid xor ah iyo mid addoon ah, mid yar iyo mid weyn, mid lab ah iyo mid adig ah, intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku waajibiyey. Yaa la siinayaa zakaatulfidriga marka? Zakaatulfidriga waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ah. Culamada qaar waxay yidhahdaan sideedii sinfi oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil, intaasaa lagu bixinaya culamada qaar yidhaahdeen. Culamada qaarna waxay dhaheen qofka maalinkaas ciidda aanan heli karin wax uu quuto ayay ku baxdaa oo la siinayaa zakaatulfidriga, qofkaasaana qaadan karo. Qadarka la bixinaya intuu la egyahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa qadarka la bixinayo wuxuu ahaa saac, waa arbacatu amdaad, waa afar mud. Qofka labadiisa gacmood markii laisku geeyo, waa qofka gacmihiisa dhexdhexaadka ay yihiin, oo afar jeer sidaa loo soo qaado haruurka ama galleyda ama masagada ama bariiska waxa la bixinayo oo afar jeer ah oo meel lagu shubo ayaa waxay noqonayeen saac. Saacaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bixin jiray. Ilaa haddana magaalada Madiine waa laga helaa, uu yeelaa saacaas. Laakiin hadda maadaama tadawuraad iyo xadaarad ay dhacday, waxaa hadda lagu jaangooyey ilaa 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo iyo bar waxaa loo bixin karaa, iyadoo qofka ixtiyaad ahaan oo isdhowrayo oo iska ilaalinayo inuu wax un xaggiisa ay soo maraan. Wuxuu bixinayaa 3 kiilo. Qof kasta madaxiisa ayaana laga bixinayaa saddexdaas kiilo. Asnaafta la bixinaya maxay yihiin marka? Sinfiyada la bixinaya maxay yihiin? Siduu nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska ku sheegay, waa saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqidin, caano la qalajiyey ama timir ama galley ama zabiib. Culamada qaarna hadda waxay yidhahdaan waxaa la bixinayaa ghaalibu quuti lbalad, quutulbaledkaas, beledkaas waxa ugu badan, cunada ugu badan oo laga isticmaalo ayaa la bixinaya. Wadankeena hadda waxaa laga isticmaalaa bariiska loogu badan yahay, waxaa la bixinaya bariiska. Qofkii galey bixin karana waa bixin karaa. Qofkii wax un ay dadkaas maalinkaas quudan karaan ayaa waajib ku ah inuu qofka isaga ah bixiyo. Qof baa ku oranaya bur ma la bixin karaa? Bur iyada ma ahan wax ghaalibu quuti lbaled ma ahan, wax dadka ay maalinkaas quutaanna ma noqon karo, ee waxa maalinkaas ay quudan karaan waxa u noqon karo waa bariiska. Waqtiga la bixinayo waxay leedahay waqtu lfadiila iyo waqt mustaxab ah oo caadi ahoo la bixin karo oo wax dhib aanan lahayn, oo saxaabada radia allahu canhum ajmaciin laga soo guuriyey in ay laba maalin ciidda ka hor ama maalin ciidda ka hor ay bixin jireen, oo dadkuna ay amri jireen inay bixiyaan. Laakiin waqtu lfadiila oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay waa salaada ka hor. Salaada ka hor qofkii bixiya fahiya zakaatu maqbuula, waa zaka la aqbalay. Qofkii bacda salaa bixiya fahiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqo un sadaqaadkaas ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayru dunya walaakhira inuuna waafajiyo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.